Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa barnaamijkeennii wax ka baro ama waxbarashada ee aad ka dhegaysan jirteen Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka aanad ka daawan jirteen. Waxa aan ku guda jirnayn maalmihii aan hore dhignay. Magacaygu waxa weeye Khadar Xuseen Faarax, waa anigoo macalin Khadar Xuseen Faaraxa oo dhigaya maadada historyga ee fasalka labaad, chapterka trade oo aan maalmo hore kusoo jirnay. Maalmihii hore waxa aan sheegnay, tusaale ahaan oo kale, in ganacsigan soo sheegnay qeexidiisa, qaybaha ganacsiga loo qaybiyo. Tusaale ahaan oo kale local trade-ka ayaan soo sheegnay, waxa ay ku kala duwan yihiin tusaale ahaan regional trade iyo local trade, waxyaabaha ayaan ka soo hadalnay. Maanta waxa aan ka hadlaynaa tusaale ahaan oo kale saameyntii uu yeeshay ama impact, saameyntii of Trans Sahara, saameyntii uu ku keenay dadyowgii ku lug lahaa ganacsiga Trans Sahara tradeku, ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray oo ku lug lahaa dadyowgii markaa ku lug lahaa. Markii hore waynaki soo sheegnay, qaaryo waxay ahaayeen dad la odhan jiray Barbaris iyo qaar la odhan jiray Tuaregs ama Tawaariq iyo dad la odhan jiray Sudanic States, ama si kale haddaynu nidhaahno Mali, Ghana, Songhai, saddexdaa boqortooyo. Qoladana markaa waqooyiga ahaa iyo qoladan oo ahaa galbeedka Africa. Ganacsigaas wayn soo sheegnay, waxaynu nidhi waa ganacsi labadan qaybood u dhexeeyey ama labadan qolo u dhexeeyey. Waxaa kaloo ayn ka soo hadalnay alaabihii la isku weydaarsan jiray ganacsiga, qoloba wixii ay keeni jirtay. Qolyaha qaar dahab bay keeni jireen baynu nidhi, iyo tusaale ahaan addoommada, kuwa kalena milixda iyo dharka iyo midhaha qalalan iyo waxyaabahaasay keeni jireen iyo hubkaba oo kuwa waqooyiga ka imanaya. Saamayntii ganacsiga ka dhalatay ayaynu iminkana cashirkeenna halkaa ka sii wadaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay inoo saamaxo. Impact, saamayntii of a Trans-Sahara trade, saamayntii ka dhalatay ganacsigii saxaraha ka gudbi jiray. Kow, labaynu qaybinaynaa markaa saamaynta ganacsigan ka dhalatay: mid positive ah oo tusaalahaan saamayn fiicana iyo mid negative ah. Waxaynu eegaynaa oo aan ku horeynaynaa saamaynta fiican ee uu ganacsiganu keenay saxaraha ka gudbi jiray maxay ahayd? Ganacsiganu stimulated, encouraged, waxa uu riirigeliyey ama uu cariyey inay soo shaacbaxaan ama ay soo baxaan urban centers, magaalooyin urban inay soo baxaan, oo dee tusaale ahaan oo kale magaalooyinkaasoo ka dhismay along, kuwaasi oo ku teedsanaa trade routes, dariiqooyinkii ganacsiga. Oo tusaale ahaan oo kale meeluhu ganacsiganu maraayey, dariiqooyinkii uu ganacsiganu maraayey ayaa waxa ay dhacday inay magaalooyin ka samaysmaan.
Waayo, qodobka koowaad wuxuu odhanayaa, bay nidhi, ganacsiganu stimulated, waxa uu cariyaamo, uu dhiirigeliyey inay soo shaacbaxaan magaalooyin ku teedsan dariiqooyinkii ganacsiga. Qodobka labaad, profits, faa'iidada, from the trade, ganacsigan laga helay ay labadan qolobo ka helaan, stimulated, waxay dhiirigelisay, strong empires, boqortooyooyin xooggan sida boqortooyadii Gaana iyo Songhai. Labadaa boqortooyoba waxa ay faa'iido fara badan oo fiican ka heleen ganacsigan la yidhaahdo Trans Sahara trade. Waayo, qodobka ku xiga waxaynu nidhi ganacsigan waxa uu dhiirigeliyey the emergence, the rise, soo bixitaanka inay soo baxdo ama ay deegaanada ka soo dhex baxdo tiknolojiyadda, cilmiga farsamada iyo warshaduhu, labadaasuba inay kor soo kacaan. Faa'iidada kale ee positiveka ee laga helay ganacsigan waxa weeye Islamic system of education, nidaamka waxbarashada Islaamka, was introduced, waxa markii ugu horreysay la baray Sudan Belt, boqortooyooyinkan aan soo sheegaynay ee aan lahayn waxaa la yidhaahdaa Mali, Ghana iyo Songhai. Waxaan intaa sheegnay, waxaan nidhi saamayntii uu keenay ganacsigii Trans Sahara tradeku saamayn nooceeya buu keenay. Saamayntu keenay qodobadaynu kala qaadnay, afar qodob baynu ka sheegnay. Afarta qodob waxaan nidhi waxa uu keenay ganacsigan inay magaalooyin fara badani ka soo baxaan deegaanadii uu ganacsiganu maraayey. Waxaynu nidhi faa'iidada ganacsigan laga gaadho ama laga helo waxa ay xoojisay oo ay kor u soo qaaday ama abuurtay boqortooyooyin xooggan inay ka samaysmaan galbeedka Africa, sida labada boqortooye ee Gaana iyo Maali iyo Songhai. Waxaan kaloo aan sheegnay ganacsigan waxa uu keenay inay farsamo iyo farsamo casriya iyo warshadaba inay ka soo baxaan deegaanadii iyo dariiqii uu marayey. Nidaamka waxbarashada Islaamkana waxaa markii ugu horreysay la baray deegaanadii ganacsigan u marayey, maadaama dadka dawaariikhda iyo dadkaas ay dadyo markii hore Islaam ahaayeen. Saamaynta xun ee ganacsigan ka dhalatay waa maxay haddaynu isweydiino? Ganacsigan Trans Sahara tradeku ama ganacsiga saxaraha ka gudbayey waxa uu siyaadiyey dagaaladii deegaanka, oo dadkii markay hub fara badani soo galeen, waxyaabo fara badani soo galeen, iyagii baa isku jeestay, ama dee tusaale ahaan oo kale hantida ha la isku laayo. Waayo, many people, dad fara badan oo inay Western Sudan ku nool, boqortooyooyinka Maali iyo Gaana iyo Songhai, were captured, waa la qabtay, and sold, waxaa loo iibiyey, as slaves, addoommo ahaan ayaa dadkaa loo qaatay. The demand, baahida loo qabo, of a ivory, foolka maroodiga, led, waxay keensatay ama hogaamisay, destruction, burburka, of a wildlife, noloshii duurjoogta deegaanada Western Sudanic states. Waxaan nidhi saamayntii negativeka ahayd ama xumayd ee uu keenay ganacsigan, waxaan nidhi waxa uu keenay ganacsigan waxa uu siyaadiyey dagaaladii deegaanada u dhexeeyey. Kow, dad fara badan oo ka mid ah wadamada ku noolaa wadamada galbeedka Africa waa la qabtay ama waa la qabsaday, waxaana loo iibiyey addoommo ahaan. Dalabka iyo baahida loo qabo foolka maroodiga oo deegaanada maroodi fara badani ku noolaa waxa uu keenay burbur fara badan inuu ku keeno noloshii deegaanka ugaadhii ku noolayd. Intaa waxa aynu ku soo sheegnay saamayntii positive and negative, saamayntii tabnayd iyo tii tognayd ee uu lahaa ganacsiga la yidhaahdo Trans-Sahara trade, ganacsiga saxaraa ka gudba. Iminkana waxaan keenaynaa bal maxaa decline, maxaa burbur ku keenay, decline, burburkii, of a Trans-Sahara trade, ganacsiga la yidhaahdo Trans-Sahara. Maxaa keenay ganacsigan Trans-Sahara la yidhahdo inuu burburo? Waaye, exhaustion, waxaa dhammaaday ama daalitaan ku yimi, of a main trading commodities, main trading goods, alaabadii ugu waweyneed ee laga ganacsanayey ayaa badankoodu gabaabsi ku yimi, maadaama dee in fara badan laga ganacsanayay sida dahabki iyo waxyaabaha. Insecurity, ammaan darro, experienced, la soo wajahday ama ay mareen, in a regions, gobolka ah, discouraged, waxay ka niyad jabisay, many traders, dad fara badan oo ganacsato ahaa oo iman lahaa oo ganacsigan ku howlanaa ayaa waxaa dhacday markay meeshii nabad ayna ka jirin ee ay nabad deegaankii ay insecurity ka timi in tusaale ahaan oo kale ay dee ka joogaan iyagoo naftooda u baqayo. Waxaan nidhi waxa uu kaluu keenay horumarka uu sameeyey Trans Atlantic trade, ganacsiga markaa Trans Atlantic tradeka la yidhaho aan qaybaha dambe ku qaadan doono, oo isaguna ah ganacsigii badweynta Atlantiga ka gudbayey. Ee kii hore wuxuu ahaa Trans Sahara trade, kana waxa weeye imaka sheegaya Trans Atlantic trade, ganacsiga badweynta Atlantiga ka gudbaya.
Ganacsigaasu markii uu bilaabmay la yidhaahdo transatlantic trade, waxaa keentay in uu si toosa saameyn ugu yeesho burburkii Trans-Sahara trade, ganacsigii saxaraha ka gudbayey. Eeg, waxaa bilaabmay baynu nidhi kaa la yidhaahdo transatlantic trade ama Atlantic slave trade, kolba sida loo yaqaano, ganacsigii addoonsiga dadka ee ka gudbi jiray Badweynta Hindiya ayaa waxa uu burbur ku keenay ama uu ka qayb qaatay inuu burburo ganacsigan ayn ka soo hadlaynay ee la odhan jiray Trans-Sahara trade. Intaynaan u gelin international trade-ka, ilkaa waxaan ku soo qaadanay kow, waxaynu imika ilaa ima kusii guda jirnay tusaalayaashii ayn ka bixinay regional trade-ka. Regional trade ayaan tusaalayaal ka bixinay, laba tusaale bayn ka bixinay. Labadii tusaale mid ka mid ah oo ahaa Trans Sahara trade, labayn tusaale ka bixino. Mid wuxuu ahaa Trans Sahara trade, midna waxa uu ahaa long distance, ganacsigii masaafada dheer qaadan jiray u dhexeeyey, ka dhici jiray Badweynta Hindiya, weliba iyadoo la raacayo xeebaha Bariga Africa, sida xeebaha Malindi, Muqdisho, Saylac, Berbera, xeebaha ganacsigii ka jiri jiray baynu tusaale ka soo bixinay. Marka kan soo qaadanay waxa weeye Trans Sahara trade. Waxaan ka soo sheegaynay in Trans Sahara saameyntuu yeeshay alaabihii tusaale ahaan oo kale la isweydaarsan jiray, maxaa saameyn ku keenay ganacsiga, caqabadii soo wajahay muxuu ahaa, iyo tusaale ahaan oo kale maxaa keenay inuu ganacsigaasu burburo. Iminkana waxaan gelaynaa saddexdii qaybood in ganacsiga u qaybinay, qaybtii ugu dambeysay oo ah international trade. Waayo, iminkana waxaan eegaynaa tusaale ahaan, insha Allah, international trade, ganacsiga la yidhaahdo international trade, ganacsiga caalamiga. Markii hore saddex baynu soo kala qaadnay, labayn dhignay. Iminkana waxaynu eegaynaa ganacsiga la yidhaahdo international trade, ganacsiga caalamiga. Ganacsigan caalamigii waa nooca ganacsiga. International trade is a kind, waa nooc, of a trade, ganacsi, that kaasoo involves ku lug leh isweydaarsiga alaabaha u dhexeeya in different countries, wadamo kala duwan oo ku yaala, in a same continent, qaarad isku mid ah. Eeg, waxaan yidhi waa nooc ganacsi international trade-ku, kaasi oo u dhexeeya eeg, waa nooc ganacsi oo ku saabsan alaab la isku bedelanayo. Horta marka hore waxa uu ku lug leeyahay in alaab la isku bedesho, waxaanu u dhexeeyaa wadamo kala duwan oo ku yaala same continent, tusaale ahaan isku qaarad ku yaalla. Imanka Africa oo kale, tusaale ahaan qaaradda Africa laba wadan oo ku yaala, tusaale ahaan oo kale Ethiopia iyo Somaliland oo kale, oo same continent ku wada yaala ayaa uu ganacsigan ka dhaxayn karaa. Waa international trade. Ama waxa uu ka dhaxayn karaa laba wadan oo ku kala yaala laba qaaradood oo kala duwan, sida tusaale ahaan Faransa oo qaaradda Yurub ku yaala iyo tusaale ahaan waddan kale oo ku yaala qaaradda Asia ama India oo kale. Waa ina eeg different continent weeye. Waddankan Asia ku yaallaa, waddankan kalena waxa uu ku yaallaa Yurub. Waxaynu nidhi markaa eeg, waa kind of trade, waa nooc ganacsi kaasi oo ku lug leh international trade-ku isku beddel alaabeed, alaabahaasoo tusaale ahaan oo kale isbedelanayo, la isku bedelanayo. Tusaale ahaan oo kale laba wadan ayaa wada ganacsanaya oo isku qaarad ku yaala oo kala duwan, laakiin ama laba wadan oo kala duwan, qaarad kala duwanna ku yaala. Waaye, waxaynu nidhi international trade, ganacsiga caalamiga, is a kind, waa nooc, of a trade, ganacsi, that kaasoo involves ku lug leh isweydaarsiga alaabaha between, u dhexeeya, different countries, wadamo kala duwan oo ku yaala, in a same continent, isku hal qaarad, Africa oo kale tusaale ahaan, or between, ama wuxuu u dhexeeyaa, different countries, laba wadan oo kala duwan oo ku yaala, or a countries, ama wadamo, in other continents, qaarado kale ku yaala, tusaale ahaan Asia, Europe. Waa qeexidiisii. Waxaynu yidhi in Africa, qaaradda Africa, the example, haddaynu tusaale usoo qaadano international trade-ka, maxaa tusaale u ah? Kuwii hore tusaalayaal bay ka soo bixinay. Waxaa tusaale u ah Indian Ocean trade, ganacsigii ka dhici jiray Badweynta Hindiya. Waa kan sheegaynay, waa ganacsi tusaale ahaan oo kale xeebaha Bariga Africa ayuu raaci jiray, Badweynta Hindiya badankoodu ku teedsan, sida tusaale ahaan Muqdisho, Sinsibaar, xeebaha ku teedsan Badweynta Hindiya ayuu ka dhici jiray ganacsiga. Marka waxaynu yidhi ganacsigan international trade-ka waxaa tusaale u ah Indian Ocean trade, ganacsiga Badweynta Hindiya ka dhici jiray ee xeebaha Bariga Africa during, intii lagu jiray guda jiray qarnigii 15aad ilaa kii 19aad, and the transatlantic slave trade, ganacsigii ee addoonsiga dadka Ee ka gudbi jiray Badweynta Hindiya. Kelmadda trans horeynu soo baranay. Atlantic, badweynta Atlantiga, ganacsigii addoonsiga dadka ee ka gudbi jiray badweynta Atlantiga iyo ganacsigii ka dhici jiray xeebaha bariga, xeebaha Bariga Africa ee Badweynta Hindiya. Marka waxaan isla garanay qeexidda international trade horta muxuu yahay. Waxaan isla garanay tusaale ahaan oo kale, tusaalayaal maxaa u ah? Labayn tusaale ka bixinay. Midna waxa weeye transatlantic slave trade, midna waxa weeye Indian Ocean trade, ganacsigii Badweynta Hindiya ee ka dhici jiray xeebaha Bariga Africa. Waayo, haddaba eeg, waxaan tusaale usoo qaadan labadan tusaale ee laga bixiyey ayayn ka hore soo qaadanaynaa oo ah international trade-ka tusaalayaashiisii ayayn mid ka mida soo qaadanayna oo maxay ah? Trans Atlantic slave trade. Waxaan soo qaadanaynaa trans Atlantic trade, ganacsiga badweynta Atlantiga ka gudba. Si kalena waa loo odhan karaa trans Atlantic slave trade-na waa la yidha, ganacsiga addoonsiga dadka ee ka gudbi jiray xeebaha Bariga Africa. Waana tusaalayaashii laba tusaaleyn ka bixinay, mid ka mid a ayaan soo qaadanay. International trade ayaan laba tusaale ka bixinay, mid ka mid a ayaan soo qaadanay. Waxaan yidhi haddaba ganacsigan la yidhaahdaa waxa uu ku lug lahaa tusaale ahaan oo kale saddex qaaradood. Waa ganacsiga badweynta Atlantiga ka gudbi jiray ama ganacsiga addoonsiga dadka badda Atlantiga ka gudbi jiray iyo Americas. Americas marka la odhanayo, hadayn sii eegno, waa waxaa la sheegayaa ama looga jeedaa North America, Maraykanka iyo Canada iyo waddamo yaro kule ku hareereysan, iyo South America ama Latin America, kolba sidaynu naqaano. Ganacsigan markaa waxa u dhexeeyey kow maraakiib ka imanaya qaaradda Yurub. Eeg, maraakiib ka imanaya qaaradda Yurub alaab bay ka soo qaadayaan, European produced goods, alaabada ay Yurub soo saarto ayay soo qaadayeen maraakiibtaas. Yurub ayay ka imanayeen. Yurub markay ka imaadaan maraakiibtaas, waxa ay imanayeen qaaradda Africa. Qaaradda Africa marka ay imaadaan, waxa ay dhigayeen alaabadii, waxa ay ka qaadanayeen dadyow, tusaale ahaan oo kale addoonsiya oo la addoonsanayo oo shaqaalo laga dhigayo. Dadka waa la qaadayey, waxaa la geynayey Americaska oo aan soo sheegnay in yihiin North America iyo South America. Halkaas marka la geeyo, maraakiibtu dib bay haddana usoo noqon jireen oo waxa ay ku soo noqon jireen bartii markii hore ay ka yimaadeen oo Yurub. Ka ganacsiga noocaasa ee u dhexeeyey Yurub, Africa iyo America ayaa waxaa la yidhahdaa transatlantic trade. Waayo, haddaba waxaynu yidhi ganacsiga la yidhaha transatlantic ama ganacsiga ka gudbi jiray badweynta Atlantiga involved, waxa uu ku lug lahaa qaaradda Yurub, Africa iyo Americaska. This trade, ganacsigan sidoo kale waxaa loo yaqaanay ganacsiga saddexagalka ahaa. Maxaa waa maxay? Why it was named triangular trade? Ganacsiga saddexagalka ahaa maxaa lagu magacaabay? Sababtu waxa weeye tan ayn sheegaynay, ayna nidhi the movement is isku socodka of a ships, maraakiibtu waxay ka imanayaan marka hore, maraakiibtu xaggee waxay ka imanayaan? Yurub. Then xaggey tegayaan? To Africa, Africa. Haddana from Africa, qaaradda Africa ayay ka imanayaan, to America, America ayay tegayaan, haddana to Europe, qaaradda Yurub ayay tegayaan. Marka eeg, mar labaadba eeg, maraakiibta waxaan nidhi waa the movement is isku socodka of ships, maraakiibta, from kuwaasi oo ka imanaya Yurub, qaaradda Yurub ayay ka imanayaan, to Africa, Africa ayay tegayaan. Markay qaaradda Africa tagaan, haddana xaggay tegayaan? Waa to Americas. Americaska haddana markay tagaan, waa ay ka imanayaan from Americas bay tegayaan, to Yurub bay haddana kusoo noqonayaan. Saddexdaa ganacsiga u dhexeeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa trans. Imaka waxaan isla garanay ganacsiganu muxuu ku lug lahaa iyo qeexidiisu waa maxay. This trade is referred, waxaa loo tixraacaa bayna yidhi ganacsiga saddexagalka ah, since maadaama oo the movement is isku socodka of ships, maraakiibta, across ka gudbaya Atlantic, badweynta Atlantiga ka gudbaya, was ay ahaayeen from qaaryow ka imanaya Yurub, qaaradda Yurub, xaggay tegayeen? To Africa, qaaradda Africa, and from Africa, qaaradda Africa ayay ka tegayeen iyagoo markaas sida dadyo addoona ama shaqaalaa sida, kadibna to America, qaaradda America ayay tegayeen, kadibna Yurub bay ku laabanayeen. Ciwaankaas wuxuu noqonayaa asalka, xaggee asalkiisu ahaa, mahalku ka soo bilaabmay Trans Atlantic trade ama transatlantic slave trade xaguu ka bilaabmay asalkiisu, the origin? Oo haddii la yidhahdo trace the origin of Atlantic slave trade, transatlantic slave trade, ganacsigan asalkiisii hore waxa uu ka bilaabmay ama asalkiisu wuxuu ahaa in the exploration, saamintii Bortuqiisku sahmiyey, Portuguese marines, badmareeno Bortuqiisa, down, iyagoo ku dhaadhacaya, the West African coasts, xeebaha galbeedka Africa, 1441. Waxa uu haddaba bilaabmay when markii a young Portuguese sailor, badmareen dhalinyara oo Bortuqiis ah oo called lagu magacaabo Antão Goncalves, ninka magacaa leh, came uu yimi to the coasts of West Africa, xeebaha bariga Africa ayuu yimi. Xeebaha bariga Africa marka uu yimi ayaa waxa uu soo qabtay nin iyo gabadh. Nin iyo gabadh markii uu soo qabtay ayaa waxa uu u gudbiyey oo hadiyad ooga dhigay dhaxal sugihii Boortaqiiska ee amiirkii la odhan jiray Prince Henry the Navigator, Henrygii badmareenka ahaa ama badgooshaha ahaa. Waxaynu nidhi Boortaqiiska ama badmareennadii Yurub ayaa ganacsigan asalkiisa, basekiisu markii hore bartaasuu ka bilaabmayey. Waxaanu basekiisu ahaabay nidho oo uu ka bilaabmay ama originkiisu ahaa markii nin Bortuqiis oo yar oo dhalinyar ah oo magaciisa la odhan jiray Antão Goncalves, taariikhdu markay ahayd 1441, uu xeebaha bariga Africa ku dhaadhacay. Isagoo markaa deegaana baadhbaadhaya oo deydayaya ayaa waxa uu helay nin iyo gabadh. Kadibna waa uu qabtay, waxa uu hadiyad ooga dhigo oo u gudbiyey dhaxal sugihii markaa Bortuqiiska ee la odhan jiray Prince Henry the Navigator, Henrygii dhulmareenka ahaa. Marka waxaynu nidhi asalkiisu, has its origin, asalkiisu waxa uu ka yimi the exploration, saaminta, of a Portuguese marines down, iyagoo ku dhaadhacaya, to the coasts of West Africa, xeebaha galbeedka Africa, 1441, when markii young Portuguese sailor, badmareen Portuguese oo dhalinyaro oo magaciisa la yidhaha Ahtam, uu yimi xeebaha bariga Africa, nin iyo gabadhna kadibna uu qabtay, hadiyadna uu oga dhigay boqorkii la odhan jiray Prince Henry. Intaa wixii ka dambeysay Bortuqiisku waxay sameeyeen inay ka dhistaan Africa meelaha ay ka raraan dadka slaveska. Arday, maanta waxaan soo dhiganay ganacsigii, waxaan soo dhiganay saamayntii aan ka soo bilownay casharkeenna, saamayntii uu keenay ganacsigii la odhan jiray Trans-Sahara tradeku. Waxaan soo dhiganay tusaale ahaan qodobadii keenay oo saamayntii uu keenay, tii positiveka ahayd, mid tabnayd iyo mid tognaydba ee uu keenay ganacsigii Trans-Saharuhu. Waxa aynu tusaale ahaan oo kale keennay maxaa caqabada ku ahaa ama maxaa caqabad ku noqday ganacsigaa saxaraha ka gudbi jiray, dadyowgu ganacsigaasi u dhexeeyey. Waxa aynu soo sheegnay tusaale ahaan oo kale qaybtii saddexaad ee tusaale ahaan markayn ganacsiga qaybnay, saddex qaybood baynu qaybnay, qaybtii saddexaad ee international trade, ganacsiga caalamiga, tusaalayaashii ayn ka bixinay ganacsigii Trans-Saxaraha oo laba ahaa ayayn mid ka mida soo qaadanay, kaasi oo noqonayay international tradeka. Kaas ayayn sii wadnay. Qaybo yar ayaa inooga hadhsan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybaha yarna waxaan rajaynaynaa insha Allah casharada dambe haddii Ilaahay yidhaahdo inaan kusii wadno. Maanta casharkeennii halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Khadar Xuseen Faaraxa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan